Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Caweysi wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa waktigii aad nooga barateen hadaha iyo kale inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Leh. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha Somaliland oo xeerarkii doorashooyinka dib ugu celiyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya oo ansixiyey xisaab xidhka miisaaniyadda dalka. Xildhibaan Barkhad Batuun oo sheegay inay u yeedhi doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda sirdoonka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega ganacsiga ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan maamulkiisa, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Hirshabeelle Cabdinuur Cismaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muddo tababar ugu socday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay in ciidankan daraawiishta ay u diyaarsan yihiin adkeynta amniga caasimadda madaxtooyada, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan howlgallada wejiga labaad ee lagula dagaalamayo dagaalyamayaasha Al-Shabaab.
Ayaa mahad iska leh oo maanta noo suuro geliyey inaan goobjoog u noqonno una soo xirno dufcaddii afaraad ee ciidamada booliska dowladda Hirshabeelle. Maanta ciidamadan xiraynana sida aan u xirayna tababarka sida taliyahu u sheegana waa ciidamadii daraawiishta dowladda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada tababartay iyo macallimiintii iyo ciidamada tababarka muddada dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraaya daruufaha kala duwanna waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Taliya waa idinku ammaanayaa in ciidamada dadkan dhallinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin tababar loo sameeyo. Runtii waad ku mahadsan tihiin. Dhallinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo wakhtigooda iyo dhiiggoodaba inay u huraan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, waad ku mahadsan tihiin. Maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka ahayd mid ka duwan ayaa idiin bilaabanayso. Runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo ku jiraa. Nimankii khawaarijtahay ummaddan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xoreeyey intiisa badan. Waxaa la gelaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo feestuugi ama qaybtii labaad ee dagaalkaa la gelayaa. Waad ka qayb qaada doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo maanta u diyaar garooba howlgallada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka looga xoreeyhayo u diyaar garooba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa runtii saraakiishii tababarkan idiin diyaarisay iyo macallimiintii wax idin bartay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiinna u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa, idinkana waad ku ammaanantihiin. Maanta laga bilaabo tababarkii waa idiin xiran yahay. Waxaa idiin bilaabanayo difaaci dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci laheedeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Tababarkii waa idiin xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabdinuur Cusmaan Edan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xeerarkii doorashada dib ugu celiyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu celiyey Golaha Guurtida Somaliland xeerarkii isku sidkayay doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ee kala ahaa Xeerka Guud ee Doorashooyinka Somaliland xeer lambar 91/2023 iyo Xeerka Nidaamka Ururada iyo Asxaabta Siyaasadda Somaliland ee xeer 14/2023, kadib codsi uga yimi gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Qoraalkan oo nuqulkiisa warbaahinta heshay ayaa lagu socodsiiyey ugu horreynba gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu ogeysiiyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo gudoomiyaha Maxkamadda Sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Qoraalkuna wuxuu u dhignaa sida tan: Ujeedda jawaab celin soo celin xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland xeer lambar 91/2023 iyo xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadda Somaliland xeer 14/2023. Mudane gudoomiye, tixraaca qoraalka gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadiisu tahay reference gaga xariijin GSL 5-tii bishii koowaad 2024 kuna taariikhaysan 21-ka bisha koowaad 2024, ujeedadiisuna tahay soo celin xeerar aan dhammaysan jaranjarooyinkii sharci, kuwaasoo ahayd in loo soo gudbiyo Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan qodobka 78aad firqadiisa koowaad xarafkiisa T ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, anigoo tixraacaya codsiga Golaha Guurtida, waxaan dib idinku soo celinayaa labadii xeer ee ujeedada sare ku xusan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xeerarkan kale ah Xeerka Guud ee Doorashooyinka Somaliland xeer 91/2023 iyo Xeerka Nidaamka Ururada iyo Asxaabta Siyaasadda Somaliland ee xeer 14/2023 ee Golaha Guurtida Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dib uga soo celiyey ayaa hore ay usoo ansixiyeen labada gole baarlamaan ee Guurtida Wakiilada, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana laga cabsi qabaa in xeerarkan dib loogu soo celiyey Golaha Guurtida Somaliland ay khilaaf horleh ka abuuraan saaxadda siyaasadda Somaliland, waxaana laga dhowr sugayaa go'aamada ay ka qaataan Golaha Wakiilada Somaliland iyo madaxda asxaabada siyaasadda. Waxaana socday tan iyo habeennimadii xalay ahaa shirar ay ka yeelanayeen xeerkan sida uu madaxweynuhu ka yeelo xildhibaanada aqlabiyadda Golaha Wakiilada Somaliland iyo madaxda ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Muqdishona waxa ay tibaaxayaan in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda dalka. Waa kan wariyahayaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko oo warkaasi isla Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay akhrinta saddexaad mariyeen xisaab xirka miisaaniyaddii 2022, taasi oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay xildhibaanada ka hor akhriyeen warbixin guud oo ay ka soo diyaariyeen xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2022, iyagoona sidoo kale soo jeediyey ilaa 7 qodob in isbeddel lagu sameeyo, kaasi ay horey u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya.
Wasaaradda waxaa la farayaa in xisaab xirka ay soo gudbiso, ay u soo gudbiso golayaasha ugu dambeyn 30-ka Juun. Sidoo kale wuxuu guddiga tala soo jeedin ku sameeyey, wasaaradda waxaa la farayaa in golayaasha usoo gudbiso lifaaqyada xisaab xirada deeqaha ay siiso dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka baxa khasnada dhexe ee dowladda. Wasaaradda waxaa la farayaa in golayaasha usoo gudbiso lifaaqyada xisaab xiradii mashaariicdii martay khasnada dhexe ee dowladda, taasoo aada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Number 4, wasaaradda waxaa loo soo jeedinayaa in golayaasha ay la wadaagto warbixin faahfaahsan oo ku saabsan mashaariicdii dalka. Wasaaradda waxaa la farayaa in madaxa kabka ama contingency-ga ay u bixiso sida uu qabo xeerka qoondada miisaaniyadda ee uu golahan ansixiyey. Number 6, wasaaradda waxaa la farayaa inay ku saleyso mashaariicda deeqaha labada dhinac ama bilateralka ah ama dhinacyada badan ama multilateralka ah, kuwa laga haayo ballanqaadka rasmiga ah, kuwa oo laga haayo ballanqaad rasmi ah oo qoraal oo keliya ah. Number 7, qodobka ugu dambeeya oo tala soo jeedinteena guddiga, in dhammaan dukumentiyada miisaaniyadda iyo xisaab xirka lagu soo gudbiyaa, waa in dhammaan dukumentiyada xisaab xirka iyo miisaaniyaddaba lagu soo gudbiyaa Afka rasmiga ah ee dalka, af Soomaaliga, ka hor inta aan la horkeenin golayaasha.
Intaasi kadib guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu codgeliyey inay xildhibaanada u codeeyaan xisaab xirka miisaaniyaddii sanadkii 2022.
Male maanta dood. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay howlwadeennadu diyaar garoobaan oo gacanta marka aan gaarno waqtigii gacantaagga, marka inta tiri oo haada ku jawaabaysa gacanta ha taagaan iyagoo maasa ha la soo tiriyo marka. Waa mahadsantihiin. Inta diiday gacanta ha taagto. Uma jeedo. Okay, soo qora. Inta ka aamustay xildhibaano, inta ka aamusay gacanta ha taagaan iyagana. Waa mahadsantihiin. Markaa soo diyaariya sojinta. Waxaa goobjoog ahaa 179, waxaa ogol ah 177, hal diidma ah, halna waa aamusay. Saasay ku ansax tahay maanta miisaaniyaddii xisaab xirkii.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen xisaab xirka miisaaniyaddii sanadkii 2022.
Waxaan golaha sharafta leh baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba uga mahad celinayaa waajibka qaran ee ay guteen, ay ka guteen xisaab xidhka miisaaniyaddii sannaddii 2022-ka. Sida aad la socotaan, xisaab xidhku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Guddiga maaliyadda ee labada aqalna iyo guddoonkooduna runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan ayay geliyeen. Aad iyo aad baan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa runtii sida xilkasnimada leh, dadaalka iyo kartidu ku dheehan tahay ee ay wakhtiga iyo tamartaba u geliyeen sidii xisaab xidhku siduu sharcigu ina farayo uu u iman lahaa golaha, goluhuna waajibkiisa uga gudan lahaa. Golahana si guud baan ugu mahad celinayaa runtii inay guteen waajibkaa qaran. Sida warbixinta xisaab xidhku ay soo jeedisay ama tala soo jeedinteeda, waxa aanu runtii hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu sida ay tahay ugu dhaqanno una meel marino. Waxaa sidoo kale runtii aan ballan qaadaynaa in ay noqoto dhaqan joogto ah in mar walba xisaab xidhku uu wakhtigiisa sida sharcigu ina farayo uu golaha ku yimaado. Miisaaniyadda 2023-ka xisaab xidhkeedana sida sharcigu ina farayo wakhtigeeda ayaan kusoo gudbin doonaa si golahu uu uga doodo, waajibkiisana uga guto. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Waa fulin unbaa na furan 100%. Aad baa umahadsantihiin.
Saacalitatika SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay u yeeri doonaan islamarkaana la xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa sirdoonka Somaliland. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland wuxuu ka hadlay tacadiyo iyo dhibaatooyin loo geystay qaar ka wada warbaahinta, wuxuuna sheegay in tacadiyadaasi aan la aqbali karin. Geesta kale wuxuu sheegay in hay-adda sirdoonka qaranka aanay awood u lahayn in ay dadka shicibkaa soo xidho, islamarkaana hay-adda sharci ee u leh inay dadka shicibka ee dembiyada geysta ay soo xidho tahay ay tahay booliiska.
Saxaafadda Somaliland qiimaha ay qaranka ugu jirto iyadoo waa isla garan. Waxaa dhacday falalkii ugu dambeeyey qaar CC kamerooyinku duubeen ninka Ander la yidhaahdo oo intaa tacaddi loo geystay, lagu xadgudbay, la xidhay, haddana la soo daayay.
Waxaanu arkaynay ninka Cabdirashiid Cabdiwahaab la yidhaahdo oo la xidhay oo haddana la soo daayay. Waxaanu ka warqabnaa suxufiyiin kale oo Maxamed Ilig uu ka mid yahay, maanta ku 18 cisho maxkamad la'aan xidha, oo marka horena la geeyey maxkamad ciidan. Hanuuda Ilig waxaan ku aqaanay suxufi dhowr iyo 20 sannadood saxaafadda ku jira, intan dambena arrimaha bulshada xoog uga hadlaya, caafimaadkooda, wixii dalka ku cusub, baylahda taalla. Laakiin de ma ogeyn gooruu janan ciidan ama sarkaal ciidan Ilig noqday, because of maxkamadaha ciidanka qof shiciba lama geeyo isagoo sharcigu dhigayo, waxaa la geeyaa qof ciidana oo ciqaabtiisa ooga. Intaa markaynu ka imanno, waanu dareensannahay dagaalada dhinacyada kala duwan dalka kaga socda. Saxaafaddu xuquuqa hadday leedahay, iyaduna limit baa ku waajiba oo ay leedahay, oo inay dalkan ilaaliso, qarannimada ilaaliso. Waxna waa wax national interest oo danta guud iyo dalka dareenkiisa taabanaya, waxna waa wax gudaheenna. Taa ciddii ku xadgudubtaa sharci baa ka yaalla, laakiin wixii si guud u taabanaya dalka in laga wada socdo oona shuruucda ayna ku xadgudbin. Intaa markaan ka yimaado, hay-adda sirdoonka waa hay-ad u xil saaran xog helista, hay-ad u xil saaran xadhigga maaha. Hay-adda sirdoonku markay xogta hesho, hay-adaha amnigay ku wargelinaysaa, cidda ay qusaysayna gacanta ka saaraysaa oo odhanaysaa xogtaasaanu helnay, dhibtaasaa qaranka ku socotaa, laga feejignaado. Awoodda xadhigga iyo qabashada bilayska iskale, awoodda eedda xeer ilaalintaa iskale, awoodda garmaqalka iyo dhegaysiga dacwadda iyo ka gungaarhka xukunka maxkamaddana garsoorka iskale. Awoodda haynta qofka dembiga lagu helo waxa iska leh ciidanka asluubta. Structureka iyo herarka halkaasay kala leedahay marka procedureka caadiga ee dowladnimaynu dhigana la eegayo. Dadka dalkan Somaliland degan waxay awoodaan inay ilaawaan xoolahooda gubtay. War suuqii Waaheen baa gubtay oo kii Wajaalaa gubtay, cid u calaacalaysa miyaad aragteen? Waa dad qalbiga qani ka ah, waa dad aan catowga iyo cabashada aan aqoon. Xoolahooda waa ka samri karayaan ummaddan. Laakiin dadka anthropologistayaasha ee cilmiga bulshada wax ka yaqiinaa waxay sheegaan dadka reer Somaliland inaan ahayn dad gunnimada aqbalaya, waa dad gobonnimada jecel. Xoolahoodu hadday gubtaan samir bay ka yeelanayaan, laakiin xorriyaadkooda iyo xuquuqdooda kama dulqaataan. Ninka taa ku fikiraya inuu dadkan caburiya waa nimaan habeen jirin, waa nimaan dastuurka iyo dowladnimada dalkan aan eegin. Waxaanu ogeyn taariikhda dib haddaad ugu noqoto, Ingiriiska kuwii gumaysiga ka diiday dadka Somaliland bay ahaayeen. Inamada suxufiyiinta la xidhxidhayo iyo intii linay hor taagan aabbayaashiin iyo awoyaashiin baa gunnimo diiday. Kuwii Siyaad Barre diiday ee yidhi ummadaydu tan ma geydo, madaxweynaha qarankaa ka mid ah, wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah. Xorriyaddu macaankay leedahay, xuquuqdeeda yaqiinaan. Ismalihii way la qabaan, ismalihii way la qabaan in muwaadiniintooda la caburiyo, waayo waxay garanayaan micnaha xorriyaddu waxay tahay, waa waxay duurka ka galeen. Anigu waxaan isleeyahay inankaa sirdoonka haystaa ee degdega badani wuxuu doonayaa inuu dab dowladda iyo dadkeeda ku kala dhex suro. Madaxweynahana waxaan leeyahay degdegu ninkaasi wado yaanu muwaadiniinta dalkan iyo adiga iskiin surin, uuna iskiin nacsiin. War wax la aqbali karaya maaha inama yar inta wejiga soo xidhaan qof muwaadinoo milicda noo taagnaa oo nagu doortay inaan xaqiisa ka hadalno, oo nagu doortay inaan xuquuqdiisa ilaalinno, inaan ku eegno waxaanu aqbali karayna maaha. Gooloweynahana waa looga yeedhayaa. Qof kastoo tacaddi ummaddaa u geystaa gooloweynaha waa looga yeedhaya. Fagaarayaasha dunidaanu kaga faanaynin intaan calanka Somaliland qaadanay, dalkaygu dimuquraadiyad buu leeyahy, waanu leeyahy oo waa taanu ku hadlayno. Dalkaygu doorashaa ka dhacday, way ka dhacday oo waa taanu ku soo baxnay. Dalkaygu deganaashuu haystaa oo uu leeyahay oo innagaa ku fadhinaa. Dalkaygu dastuur buu leeyahay oo annaga ku hadlayna le ha la ilaaliyo. War maxaanu dunida ku odhannaa marka CC kamarooyinkii ay maxay tahay ka duubayaan, maxay tahay suxufi tacaddi loo geysanayo? Mar kalean ku celinayaa, qofka muwaadinka ah Dembi waa geli karaya. Procedure sharci baynu dalkan dhigan. Qofka eed baa lagu soo oogi karayaa. Eeddiisa waxaa loo keeni karayaa galka dacwaddoos, jawaab celin baa la odhanayaa soo samee, ama lawyer buu qabsanaya ama isaga isdifaacaya. Garmaqalkaa la mudoonayaa, garsooraa lagu qorayaa, gunaanad baa la gaadhayaa, xukun baa dhacaya. Haddaa dembi lagu helana bartaasuu ka baxaya, haddaa dembi lagu helana bartaasuu ku baxaya. War adoo bartaa taagan sidee sida haadka inta lagu soo walfoobo lagugu soo waxeeya, maxaa tahay, qol lagula gala? Waxaanu aqbalaynay, waxaanu yeelayna taas maaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dalladda bulshada rayidka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Bunsa ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ku qabatay kulanka madasha loo dhan yahay. Waa kan wariyahayaga Karkaar Cabdiweli Axmed Cabdulaahi oo warkaasi Qardho nooga soo diray.
Magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa xalay lagu qabtay kulan madaleed loo dhan yahay, kaas oo qabanqaabadiisa iska kaashadeen dalladda bulshada rayidka ee Buunsa, dowladda hoose ee degmada Qardho iyo ururka Garowenet oo ka mid ah xubnaha golaha guud ee Buunsa. Intuu socday dood waxaa diiradda lagu saarayay u sinaanta fursadaha siyaasadeed iyo arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale uu dhiirigelinayay midnimada iyo wadajirka bulshada, kor u qaadista isfahanka bulshada iyo isku xirnaantooda. Waxaa kulanka ka qayb galay 300 oo qof oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada Qardho. Axmed Muuse oo ah la taliye sare oo ka socda Buunsa ayaa ka hadlay ujeedka shirkan.
Ujeedada shirkan waxa weeye inaynu isdhexgalka bulshada caawa halka isugu nimaadno. Magaalada Qardho waa magaalo caan ku ah waaye isdhexgalka bulshada oo weligeed caan ku ahayd. Anigu 1978 ilaa 81-dii baan dugsi sare halka kaga baxay. Waxaanu ahayn isdhexgalkaasaa jiray. Magaalada Caluula arday ka timi, kuwo Bayle ka yimi, kuwo Iskashuban ka yimi, kuwo Boosaaso xataa ma lahayn secondary ka yimi, kuwo Garowe ka yimi. Puntland oo dhan waxaa lahayd Gaalkacyo iyo Qardho keliya. Waagaasay isdhexgalka bulshada caan ku ahayd. Haddeerna waad aragtaan oo kaamamkii oo dhan iyo dadkeennii sharafta lahaayoo koonfurta ka yimi baa inala jooga. Waa meesha keliya oo loo ogolaaday inay tartamaan. Marka waa wax lagu faani karo. Tan dambe waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno. Muxsin keliya weeye caawaye, ugu yaraan saddex gabdhood oo kale iyo afar wiil oo kale ay soo baxaan.
Xildhibaan Muxsin oo golaha deegaanka Qardho ka tirsan ayaa ka hadlay fursadaha ay heleen bulshada barakacyaasha muddada ay deegaanka ku ahaayeen.
Halkan waxaan joognaa, aniga ahaan waxaan joogaa 2012-ka ilaa 2024-ka afarta baa halkan joogaa. Puntland aan joogaa, Puntland meelaheeda kala duwan, Garow, Galkacyo, Qardho ilaa iyo Boosaaso. Halkan intii aan joognay iyo meelihii aan soo marnay, markii aan isu soo fiirinay, horta Puntland idoo dhammaan idilkeed waa meel amni ah, laakiin annaga khaasatan haddaan nahnay dadkii ka yimi kasoo barakicma dhihi karno, waayo waxaan ka imaanay gurigayni, gurigayna imaanay, xaafadaha inaan ka soo baxnay, xaafadaha inaan imaanay. Waa dad kasoo tagay guryahoodii oo guryahoodii soo galay waaye. Martina ma nihin, barakacna ma nihin, dhulkaynaan joogna waana ku faraxsannahay. Meelaha qaarkood oon soo marnay way nooga bedelan tahay Qardho. Qardho waa dhul, waa meel boqortooyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Horta waa chance aad iyo aad u weyn waaye. Haddaa lagu ogolaado, naloo siiyey, naloo garaystay inaan codeyno, annagana naloo codeeyo, baa horta ay fursad noo tahay, fursad weyn waaye. Alxamdulilah, waxaa naloo ogolaaday oo inoo ogolaatay bulshadii dadkii aan ku dhex nooleen oo walaalihiin ahaa inaan codayna karo oo lanala codayn, nalana dooran karo doorashada qof iyo codkeed.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Qaal oo ku dheeraaday faa'iidooyinka ay leedahay in bulshada u wada noolaato si siman.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Abwaan Soomaaliyeed oo gabyana wuxuu yidhi: istaageerid bay laba gacmood tabar ku yeeshaana, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixi, hadday midigtu kali taagan tahay tahaar ma goyseen. Midnimada bulshadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Degmada Qardho, degmada la yidhaahdo, sidii uu brofesoorku ka dhawaajiyey, waxay ka mid tahay degmooyinka caanka ku ah isdhexgalka iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Degmooyinka caanka ku ah bay ka mid tahay, horeyna ugu ahaan jirtay.
Weligeedna bulshada Soomaaliya ay ku wada noolayd, isla markaasna hadda waxaa caddayn dhaba u noqotay markay doorashooyin dadweyne bulshada Puntland ay gaadhay 54 sano kabacdii, waxaa fursadda qayb ka noqday dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee reer Qardhoodka ah ee asalkii hore koonfurta ka soo barakacay. Fursaddaas codaynta oo ah inay waxna doortaan lana doorto bay heleen. Waxaana ku soo baxay xildhibaankeenna qiimaha badan, Xildhibaan Muxsin, oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo jaangooya masiirka iyo talooyinka iyo qorshayaasha iyo wax kasta oo loo qabanayo bulshada, isagoo bulshada Qardhood matalaya jaangooya.
Qaybgalayaasha ayaa dhankooda dood furan ka yeeshay mowduucan.
Waa loo siman yahay siyaasadda, rag iyo dumar waa loo siman yahay. Cidda timi oo maxaanku yidhahdayey kaamanka iyo qofkii ku dhashay waa u siman yihiin.
Sinaantii cadaaladda marka la yidhaahdo waa wada simannahay. Waxaan ku jirnaa ciidankaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa macallimiintaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa qolo dowladda hoosaan ku jirnaa. Meel aan kaga maqannahay haba yaraatee ma jirto.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.